Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo maalintii toddobaad oo xiriir ah dagaal uu ka soconayo iyo ciidanka SNM oo looga adkaaday dagaalka tooska, sidoo kalena xoojiyey madaafiicda ay ku garaacayaan guryaha ay degan yihiin dadka shacabka, goobaha caafimaadka, waxbarashada, masaajidda iyo meelaha lagu iibiyo shidaalka. Guryo ku yaalo magaalada Laasacaanood oo gubtay kadib markii madaafiic ay kusoo weerareen ciidamada SNM. Xaaladda dagaalka ka soconayo Laasacaanood oo sii xoogeystay iyo ciidamada SNM oo aagag hor leh laga saaray. Khasaaraha dagaalka, maamulka Somaliland oo uga digay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland inay kusoo biiraan dagaalka ka soconayo Laasacaanood ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aan halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii toddobaad ka soconaya dagaal u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed. Dagaalkan tooska waxaa dhinac socdaa duqaymo ku dhacayo guryaha rayidka oo ay soo tuurayaan ciidamada SNM, kuwaasi oo dagaalka tooska u babacdhigi waayey ciidamada SSC, waxaana ay soo duqaynayaan goobaha caafimaadka, guryaha dadka rayidka ay degan yihiin, goobaha waxbarashada, masaajidda iyo meelaha lagu iibiyo shidaalka. Waxyeelada ugu badanna waxa ay soo gaartay shacabka ku nool magaalada Laasacaanood. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegtay in ciidamadooda lagu weeraray saldhigyo ay ku leeyihiin magaalada Laasacaanood, kuna qasbanaadeen inay iska difaacaan dhinaca duulaanka ku soo qaaday, waa sida lagu sheegay qoraalka maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in tan iyo markii uu dagaal ka bilowday maalinimadii Isniintii 6dii Febraayo ee sanadkan, difaac ay ku jireen ciidamadooda keliya ay iska difaacayeen weerarada lagu qaaday. Hoggaanka dhaqanka Laasacaanood ayaana sheegay inaysan islahayn hadalka Somaliland iyo ficilka ay samaynayso, waxaana xukuumadda Muuse Biixi ay ku eedeeyeen inay xasuuq ka geysatay xarunta gobolka Sool. Maxaa sababay in dhaqangeli weydo xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Biixi? Xukuumadda Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah kadib markii ay soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaradka si loo raadiyo xal aan xabad ahayn oo baajin karto dhiig kale oo lagu qubo gobolka Sool. Dhinaca kasoo horjooda ciidanka Somaliland ayaa sheegay in saacadihii lagu dhawaaqay xabad joojinta duqayn xoog leh lagu garaacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale lagu wadaa inay gaaraan wufuud kala duwan oo ka socdo Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo qaar ka mid a waddamada safaaradaha ku leh magaalada Muqdisho si ay u raadiyaan xal aan xabad ahayn. Somaliland ayaana lagu cadaadinayaa inay joojiso duulaanka iyo weliba duqaymaha ay ku wadaan reer Laasacaanood. Dhanka kale, isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobollada SSC oo war qoraala soo saaray ayaa waxa ay layaab ku tilmaameen in maamulka Somaliland uu marna ku sheegayo shacab ay walaalo yihiin, marna uu ku tilmaamayo argagixiso. Isimada dhaqanka ayaa qoraalka ay soo saareen oo ay ugu jawaabayeen Somaliland waxay ku yidhaahdeen: Guddiga SSC waxay caddaynayaan sidii horeba ay u sheegeen inuusan maamulka Somaliland samaynin xabad joojin dhab ah ee ay hoosaasin ka ahayd, sidoo kalena ay weerar ku soo qaadeen shacabka Laasacaanood. Ciidamada Somaliland ee magaalada duqaynayo ee aan masaajid iyo cisbitaal iyo weliba sidoo kale guri shacab midna dhaafaynin kuma dacwoon karaan in ay fariisimahoodii difaac kaga jireen, guryaha shacabkuna fariisiin ciidan ma aha, ay yidhaahdeen. Ciidamada Somaliland iyaga ayaa Laasacaanood ku soo duulaya, iyaga ayaana weerar ku ah shacabka reer Laasacaanood, cidna weerar kuma aha ee naftoodii iyo hantidoodii ayaa la weeraray oo waa ay difaacanayaan, ay yidhaahdeen garaadada. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in wax xuduud ah Somaliland aysan ku lahayn Tukaraq, mana aqoonsanin, ay yidhaahdeen xuduuddaasi.
Laasacaanood iyo guud ahaanba gobollada SSC Khaatumo dadkoodii waxa ay go'aan ku gaareen inay deegaankooda u tashadaan, mana aqoonsano maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay garaadada. Xabad joojinta haddii ay dhab ka tahay, ciidanka magaalada ha ka fogeeyaan oo ha geeyaan meel aan xabaddu iska soo gaarin, ha geeyaan ciidamadooda. Wixii intaasi ka sokeeyana waa war aan daacad ahayn, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga SSC ee 33da ka kooban, iyadoo warqadaasi uu ku saxiixnaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Faarax Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ee SSC. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda magaalada Laasacaanood, iyadoo digniin ay u dirtay Somaliland, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Xukuumadda Somaliland oo soo saartay war-saxaafadeedkan ay kaga hadlayso xaaladda ka taagan Laasacaanood ayaa waxay digniin u dirtay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Somaliland ayaa waxa ugu horrayntii ay sheegtay inaysan waxba iska beddelin go'aankoodii ahaa xabad joojinta, iyadoo isimada Laasacaanood ay ku xireen dhaqangelkiisa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in go'aankeedii ahaa xabad joojinta aan shuruudda lahayn uu sidiisa dhaqangal u yahay, waxbana uusan iska beddelin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo lagu yidhi Somaliland waxay caddaynaysaa in marka horeba ciidamada Somaliland aanay weerar ahayn ee keliya ay ku jireen isdifaacid, welina ay ku sugan yihiin fariisimahoodii. Somaliland ayaa sidoo kale waxay digniin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ciidamo tiro badan ay keentay xuduudda labada maamul ay wadaagaan ee aagga Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeyo Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Waxaa muuqataa in dhinaca kale aanu diyaar u ahayn xabad joojin si buuxda uga dhaqangasho magaalada Laasacaanood, iyagoo subaxii hore weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambayntii waxaa lagu sheegay in Somaliland ay la socodsiinayso bulshada Soomaalida iyo caalamka xaaladda Laasacaanood ka taagan inay tahay mid ka weyn tabasho bulsho ee uu yahay qorsho ay ku midaysan yihiin kooxo cadow ku ah jiritaanka maamulka Somaliland oo ay ugu horreeyaan kooxo ay ku tilmaameen argagixiso. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa mar kale bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka in ay ogaadaan ka xukuumad ahaan inay ka go'an tahay hirgelinta xabad joojinta aanu shuruudda lahayn ee aanu ku dhawaaqnay, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.